Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Cabdi Xuseen Xirsi oo ku magac dheeraa Geeljiro, oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska. Waxaa aas qaran lagu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, waxaana aaskiisa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo dhammaanba saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaano, waxgarad iyo aqoon-yahan aad u tiro badan. Ugu horeyna dhammaanba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaska ayaa ka sheekeeyey taarikh nololeedkii marxuumka iyo sifaha qiimaha badan ee uu ku dhex lahaa ciidanka booliska.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii ku timid Dhamme Cabdi Xuseen Xirsi oo loo yaqaana Geeljire, oo ahaa nin takhasus ku ahaa usha baambayda, caana ku ahaa caalamka iyo Somalilandba. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, carruurtii, xaaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya baan haynaga siiyo dhammaanteen, isagana Ilaahay janatulfirdows ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdi Xuseen Xirsi Geeljire lagu naanaysi jiray, aad iyo aad halkan ayaan waxaan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahay samiriya maan dhammaanteen haynaga siiyo. Waxaanan ka tacsiyadaynayaa dhammaan booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumkaa geeriyooday Cabdi Xuseen Xirsi, Ilaahay sabriya maan haynaga siiyo dhammaanteen, isagana jannatulfirdows ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdi Xuseen Xirsi oo maanta aaskiisii aynu joogno, shaqada ciidanka ninka muddo badan buu soo hayey. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu wanaagsan hawsha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannad firdowsa ka waraabiyo.
Waxaan ummadda reer Somaliland dhammaanteed ka tacsiidinaya ee ciidanka booliiska ee Somalilandba ka bixitaanka maanta uu inaga baxay ee uu geeriyooday Dhamme Cabdi Xuseen Xirsi oo ahaa saraakiisha booliiska sarkaal ka tirsan, gaar ahaana ciidamada baamboyda ka tirsan.
Waxaan dirayaa tacsi dhammaan ciidanka booliiska, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dabley, oo aan leeyahay Ilaahay samriyeemana idinka siiyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Aan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, nana samriyeeman haynaga wada siiyo.
Dhamme Cabdi Xuseen Xirsi oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, waxaan uga tacsideynayaa geerida. Ilaahayna samri iimaan dhammaanteenba haynaga siiyo haddaynu nahay booliiska Somaliland iyo dhammaan qarankaba. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo.
Tacsi gaara u dirayaa qoyska iyo ehelkii uu ka soo jeeday iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii. Marka labaad waxaan ka tacsiyeynayaa ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Marka saddexaad waxaan ka tacsiyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay maanta marxuumku.
Naxariis Allah ha siiyo marxuum Cabdi Xuseen Xirsi, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Ru'aantii ciidanka booliiska dhammaan meel kasta uu joogaba tacsi baan uga dirayaa.
Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa nin qiimo leh, nin shaqadiisa qiimo ku leh, oo sidaa taliyuhu sheegay shaqadiisa qiimo ku leh, nin masaalaxada, nin ehlu cibaada buu ahaa.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Cabdi Xuseen Xirsi Cabdigeeljire wuxuu ahaa xubin muhiima oo ciidanka bilayska tiir u ah. Waxaan ka tacsiinayaa dhammaan ciidanka bilayska iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo ehelkii iyo qaraabadiisii. Waxaan leeya Ilaahay jannadiisii fardowsa ha ka waraabiyo.
Marxuumkan aynu maanta aasayno, Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay marti la jeceliya ka dhigo. Marxuumku wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan. Anigu si ehelna waanu ahayn, wada shaqayn dhowna waanu lahayn. Yani waxaan ku sifayn karaa, dee aaskiisiina waa idinka arkaya se looga soo qayb galay. Marxuum akhlaaqle buu ahaa, nin aamina buu ahaa, nin wadaniya oo wadaniyadda jecel buu ahaa, nin biliisnimada ay dhab ka tahay oo ragga biliisnimada ku dhaata ah ayuu ahaa. Intaa waxaa u dheeraa, marxuumka wuxuu ahaa national emblem, wuxuu ahaa shacaa'ir ka mid ah shacaa'iraha dalka iyo qaranka, oo hormood buu ka ahay oo calanka u siday kooxdii baamboyda oo horjooga in badan ka ahaa. Waxaan leeyahay Geeljire maalintiisii buu dhintay, marti la jeceliya Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay nabigiisii ha la xidhiidhiyo, biliiska iyo ummadda Somaliland iyo ehelkiisiina sabir iyo alla ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Xuseen Xirsi Cabdigeeljire. Taariikhdiisa markaan xog waraystay, 1960kii ayuu ku dhashay deegaanka Gacan Libaax, gaar ahaana degmada Madheera.
Waxaa ciidanka la qoray 1977-kii. Cabdi Xuseen Xirsi Cabdigeeljire carruurtii uu ka tegey oo qiyaastii aan filayo inay 10 carruur yihiin iyo waxay sii dhaleen oo 16 gaadhaya labada xaasna, tacsi ayaan u diraya. Ilaahay samri masadiqaa siiyo.